Ay i weydiiyaan collaboration. So anigana waxaa dhahay, saaxib, uma qalintiin dad collaboration lala sameeya tihiin, maxaa lala sameeyo. So you still macnaha weli wax badan aan iga dhiman boytiyada soo gudba, kadib aan isku keenayna camal.
Kampala ma waxaa u joogtaa leen iyo maaragtay inaad buufsmaa kugu jiro, mase hadda ilaa iyo xoogaa waad la joogaysaa Kampala ilaa iyo maaragtay?
Fighter.
Casho suraalkiiyo kaa dhicin, heestaas baraha bulshada aad u qabsatay. Heestaasi bal noogu sheekay, maxay ku imaatay? Dad badana siyaabo kala gudsan u fasirtay, bal heestaas noogu dhac. Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Waa barnaamijkii ay inooga barateen mar walba inaa idiin soo gudbiyo insha Allah. Barnaamijkeena maanta waxaa marti ku ah legendka weyn, fanaanka weyn ee reer Kampala, Jeazy Boy, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal, big bro, aada weyn.
Su-aasha ugu soo horeyso, waxba waqti ma sii lumanayno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaca oo hadda aad ku naaloonaysid ee Jeazy Boy, caanimada ma adaa raadsaday mase ayadaa kusoo raadsaday?
Horta magacan Jeazy Boy caanimada laba shay ba way ku timid: mid ayadii isoo raadsatay iyo mid anigaa raadsaday. Marka ayadii isoo raadsatay kadib aniga raadsaday. Marka waxaa dhihi karnaa hadda marka waa iska barbardhac dabcan, anigana waa raadsaday, ayadana waa isoo raadsatay.
Weligaa wax ma xaday yaraantaadii?
Aniga?
Ha.
Aha. Okay.
Lacag shalay ma aa ku gashay?
Horta markaa yaraay, okay, may, weligay wax maanan xadin, weligay wax maanan xadin. Yani inaan familkayga aan weydiisto oo lacag aan, maya, ma xadin, ma xadin, ma xadin. Macnaa sida hooyo oo kaleeto inaan wax ka qaato macquul. Ayinkaa way dhihi jireen weligaa waxa xadin, ayinkaa dhihi jireen weligaa waxa xadin, haddaa wax u baahan tahay annaga wax na weydiiso. So ayinkaa ka qaadan jiray. So that's why wax ma xadin weligay.
Sax. Okay, su-aasha kale, heestaada kugu horeysay maaragtay, horta goormeed ogaatay inaad maaragtay hibo fan inuu kugu jiro? Goormee ogaatay?
Anigoo yara ogaaday inuu fan igu jiro, anigoo yar, aad u yar, waliba 7 sano, 8 sano meelahaas anoo jira ogaaday inuu fan igu jiro.
Aa ogaatayba inaad maaragtay heesi kartid?
Si fiican.
Okay, heestii maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay ee maaragtay Cesho Suraalkiiyo kaa dhicine, bal heestaas halka beja ugu hor noo qaad.
Heeshii baraha bulshada qabsatay maa igu tiri oo maalmihii dhaweyd soo qaaday ama fighter?
Casho Suraalkiiyo kaa dhicin, heestaas baraha bulshada aad u qabsatay. Heestaasi bal noogu sheekay, maxay ku imaatay? Dad badana siyaabo kala gudsan u fasirtay, bal heestaas noogu dhac.
Horta heestaas waxay ku imaatay maalin maalmaha ka mid ah anigoo joogo asxaabteyda la joogo, kuwo madow eh waxay sameynayeen fanaaniin ah, waxay sameynayeen video clip, video shooting ay sameynayeen. So marka meeshii aa imaaday oo video shootingkii aan rabay inaan macnaha arko qaabkay u sameynayaan, kadib waxay ugu yidhaahdeen, saaxib macaane, meeshan qof aan u ogolaanayn ma jiro. Kadib waxaan ku yidhi, aniga fanaana ahay, please ixtiraam isiiya, ii baneeya. So markaas waxay isku dayeen inay nala dagaalaan iyo filimkaas ay bilaabeen. So mar allala markay barnaamijkaas oo dhacay aa xanaaqay, isla marka clipka inaan sameeyey, xitaa waxaa markhaati aa kaga dhignay dad aniga marka clipkaas la ii sameynayay, dad ayaga la shaqeeya aa soo wadan, anaga markhaati aa ugu dhignay. So that's the reason why horta videogaas aa ku sameeyey, anigana macnaha oo macnaha aan ku garbaashaya ayaga. So muhiimadda video aa ka lahaayeen waaba timid. So waxaan rabay inay mar labaad ayaga lugahooda iigu imaadaan ay i weydiiyaan collaboration. So anigana waxaa dhahay, saaxib, uma qalintiin dad collaboration lala sameeya tihiin, maxaa lala sameeyo. So you still macnaha weli wax badan aan iga dhiman boytiyada soo gudba, kadib aan isku keenayna camal. So marka hadda waxaa waaye inay ciil u jiifaan, anigana waxaa waaye iska asxaabta ku dhex jiro. So that's the reason why heesta aan u sameeyo, walaal.
Okay, aad iyo aad waan gartay. Fanka markii la yidhaahdo, adiga for maaragtay waxa aad jecesha hobbigaaga ahaan maad ugu jirtaa mase waxaad ugu jirtaa inaad lacag ka samaysid fanka?
Wallahi iniyo lacag macnaha waxaa jirta dhowr meel lacag laga sameeyo oo alxamdulilah haddana access aan u helnay. Ha, waxaa jirta horta fanka waxaa ugu jira hobbigayga ugu jira oo maanta macnaha muhiimadda ugu weyn hadda lacag aan ka sameynayo ma ahan, laakiin hobbigayga.
Okay, hobby ahaan ugu jirtaa. Runaanti wax ka fiican ma laha. Yaraantaadii Jeazy Boy wax naaneysa ma leed xilligii iskuulka, xilliyada yaraantaada guriga aad joogtay?
Fiican.
Naaneys oo ku gooni ah?
Ma jirtay lagugu wici?
Markaan yaraa inaan neesta aniga aan lahaa waxay ahayd Cabdiraxmaan Computer aa laygu wici jiray markaan yaraa, naneestas ayaa lahaa, walaal. Marka waxbarashada darteeda igu baxday Cabdiraxmaan Computer, qaabka wax u xifdinaya, xifdinta dhankeeda Cabdiraxmaan Computer igu baxday, walaal.
Okay, aad iyo aad waan ku fahmay. Kambala ma waxaad u joogtaa leen iyo maaragtay inaad buufsma kugu jiro, mase hadda ilaa iyo xoogaa waad la joogaysaa Kambala ilaa iyo maaragtay?
Okay, horta Kambala waxaa u joogaa, sax waa, dadka qaar waxay u joogaan waxbarasho, dad laleyn, laakiin aniga Kambala waxaa u jooga waxay tahay waa waxbarasho, brother. Waxbarasho ayaa u joogaa.
Kambala marka waxaa u joogtaa waxbarasho miya?
Si fiican, walaal, si fiican.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad. Xilliga oo maaragtay firaaqada aad leedahay, maxaad jeceshahay inaad qabatid mise aad samaysid?
Xilliga aan firaaqada leeyahay waxaan jeclahay inaan qabto ama aan sameeyo inaan wax kaleeto zaa'ida sii baaro, yacni dhan walba ay noqoto, yani hadday noqoto dhan lacag lagu sameynayo, hadday noqoto dhan ganacsi, hadday noqoto fikrado kaleeto cusub, inaan wax cusub raadi aan jeclahay mar walba aan sameeyo waxa la dhahayo investigation ama survey.
Oo
Aan wax aruuriyo, xogag aan aruuriyo aan jeclahay.
Aada weyn. Runtii aadan waqtigaan kaaga mahadcelinaya. Gabagabada barnaamijka soo gaarnay, dad badanaa ku daawanayo. Ugu dambeyn maaragtay maxaa cusuba soo wada, dadkana maxaa dhihi leed gabagabada barnaamijka?
Wallaahi waxaa soo wado waxaa waaye waa fari kama qodno. Just waxaa sugayaa examkii ugu dambeeyay inaan u fariisto hadduu Alla idmo, oo maalmo qura ka harayn hadduu Alla idmo. Markee dhammaatan waxaa waaye insha Allah waxaa soo wada waa waxyaalahan fara ka qodnayn. Dadkan waxaan leeyahay isku noqda dad isku duuban, yacni ha noqonina dad xasiidin isku ah, ha noqonina dad ayinka is dhibaateeyo noqda, because wadan walba hadda aa ujeedid qof walba dadkiisa way taageeraan, way isku duuban yihiin. Qof walba qofka kaleeto micnaha wuxuu ilaaliyaa isheeg micnaha inuu micnaha oo codkiisa iyo garabkiisa oo garab istaago. Marka waxaa idin leenahay dadkiinan idin matalayo, fanaaniinta idin matalayo, ama actor ha noqdaan idin matalayo, ama youtuber ha noqdaan idin matalayo, ama wariyaal ha noqdaan idin matalayo, waa inaad garab istaagtiin, waa inaad la taagnaatiin, because tomorrow waxaa imaanayso inuu wadan walba dadkiisa la shar tago. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu yani waanadan aad qaadataan, aad dadkiina aad garab taagtanaadaan. Intaas ayaan dhihi lahaa, saaxiib. Farxadna ku noolaada meel walba aad joogtiin. Cudur xunna waa jira, Ilaahay inuu naga najeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiib, I love you all guys, waa idin jeclaa dhammaantiin.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigii qaaliga aad isoo hurtay oo waqtigaagii maaragtay aniga aad siisay. Adna sidoo kale sidaad ula wadaagtid maaragtay taageerayaashaada iyo asxaabtaada meel walba ay joogaan. Asxaabta daawanaysa muuqaalkan sii share gareeya, commentiga wax walba maaragtay oo fikradiina xora ayaa u tihiin. Qof alla qofkaad jeceshiin iyo su-aalaha jeceshiin hoos noogu soo qora. Annagoo isku duba aniga walaalkay Jeazy Boy waxaynu kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.